Galab wanaagsan daawaday, halkan waa madasha qodobada warka galab aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo markii ugu horreysay faahfaahino ka bixiyey sababta uu Sheekh Mukhtaar Roobow ugu sii daray dowladdiisa iyo arrimo badan oo xasaasi ah oo arrintaasi ku gudboon ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee warka galab aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraada waxa ay ka soo baxayaan dil ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada warka galab aad ku daawan doontaan sidaas oo kale waxaa qeyb ka noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dil ah ku riday askari dhowaan darawal dil ugu geystay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waynu idiin soo gudbin doonaa dagaal ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Aadan Yabaal, cidda xilligani gacanta ku hayso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ku gadaaman, gurmadyo soo gaarayo ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawadayaal si wada jir ah u daawan doonaa. Hase ahaatee aan ku xasuusiyo, halkan waa madasha. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xoogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilowne, tan iyo markii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur lagu soo daray xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay arrinkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ayuu ka bixiyey sababta Mukhtaar Robow dowladiisa loogu soo daray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey sababta dowladiisa ay ugu soo dartay inuu ka mid noqdo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaas oo mar ka mid ahaan jiray hogaamiyaasha sharsare ee Shabaab. Madaxweynaha xilli waraysi gaar ah uu siinaya wargeyska caalamiga ah ee The Guardian waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu ku qancin karo qaar ka mid ah asxaabtiisii hore inay kasoo goostaan ururka Shabaab. Waxaan rabaa inaan tusno hoggaanka Shabaab in haddii ay isu soo dhiibaan aan la bahdili doonin, aan si xun loola dhaqmi doonin, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hadalkiisa ku daray madaxweynaha in Mukhtaar Robow uu habab isgaarsiineed la sameeyey xubnaha dhexdhexaadka ka ah ee ka tirsan Shabaab, islamarkaasna uu ku dhiirogeliyey inay isaga soo tagaan, taasina ay tahay qorshaha keli ah ay dowladiisa kaga adkaan karta Shabaab oo xilligaani dagaal adag ay kula jirto. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa isku soo dhiibay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse markii dambe kuwaas oo kasoo xira Baydhabo xilli uu musharax u ahaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna ka mid yahay xilligani golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa horay u sheegay in sababta uu uga soo tegay Shabaab ay tahay markii uu arkay dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan muddo 15 sano ah, iyada oo uu xusud mudan tahay in Shabaab xilligani dagaal adag ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu ka mid yahay xilligani xubnaha afkaar ahaan sida aadka ah kaga soo horjeedo, islamarkaasna diyaar u ah in dagaal adag uu la galo. Markana aynu imaano magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari dhowaan dil ugu geystay duleedka degmada Balcad mid ka mid ah darawalada gaadiidka halkaasi ku kaxeeya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed ku riday xukun dil ah oo ah qisaasta marxuum Saylax Cabdulle Axmed oo markaasi loo dilay 10,000 oo shilin Soomaali ah.
29-kii Nofembar bishii tagtay, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsane Cabdiraxmaan waxa uu joogay goob isbaara ah oo tiilay Balcad meesha looga baxo, gaar ahaan halka loo yaqaano Kulanka Yarow Farxaan oo ah wadada aada dhinaca magaalada Jowhar. Maragyadii saarnaa gaariga shacabka oo ay sheegeen in maragyadii saarnaa gaariga shacabka waxa ay sheegeen in xukunsanaha uu si ulatagal ah u dilay marxuumka geeriyooday. Marxuumka waxa uu ahaa darawal si weyn looga yaqaano tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, muddana ku safraya halkaas. Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed ayaa maalintii shalay ahayd kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaga oo sheegay in isbaarooyin fara badan ay yaalaan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. 5 maalin kadib saaka ayaa marxuum Saylax Cabdulle Axmed salaada janaasada lagula dugtay masjid ku yaala xaafadda Fagax, iyada oo ugu dambeyntii lagu aasay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xilligii uu dhacay dilka isbaaro ku taala degmada Balcad oo loogu geystay Saylax Cabdulle Axmed ayaa waxaa ka dhashay care xoogan, iyada oo eheladii oo markaasi hadlay ay sheegeen inay dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno askariga dilkaasi geystay. Guud ahaan arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka digay arrimo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin jidgooyooyin ka yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas oo kale madaxweynaha waxa uu xusay in ciddii ciddisha markaas aan la cafin doonin oo tiirka la geyn doono. Markana duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dil ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Rag hubaysan waxa ay meel ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee dhaca duleedka Muqdisho ay ku dileen nin ganacsado caan ka ahaa deegaankaas oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Sheekeeye, iyaga oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Dadka ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha waxay sheegeen in rag hubaysan oo ku labisan dareeska ciidanka dowladda ay ahaayeen burcad ka dhacaya teleefoonkiisa xilli uu ka soo baxay masjid uu salaada kusoo dukaday. Hase yeeshee muran dhex maray kadib dhowr xabadood ayay ku dhufteen, kadibna waxay ka qaateen teleefoonkiisii gacanta ahaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, balse ma aysan ku guuleysan inay qabtaan raggii dilka u geystay ganacsadaha, kadibna goobta isaga baxsaday oo teleefoonkiisii gacanta xilli hore qaatay. Meydka ninka ganacsadaha ahaa waxaa la keenay xarunta hay-adda dembi baarista ee CID-da, waxaana eheladiisa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan inay cadaalad u helaan marxuumka geeriyooday, islamarkaasna lasoo qabto kooxihii dilkaasi ka dambeeyey ee burcadka ahaa. Maamulka iyo laamaha ammaanka deegaanka Ceelasha Biyaha ayaana weli ka hadlin ninka ganacsadaha ahaa, waxaana jirta in dhowr jeer sidan oo kale rag burcad ah ay halkaasi ku dilaan dad shacab ah xilliyada habeenkii ah, goobtana ay isaga baxsadaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran waxaa dadka ku nool dhibaatooyin kala duwan iyo jirdil u geysto kooxa burcad ah oo doonaya in ay ka furtaan agabka fudud sida moobeeladooda gacanta ah. Markana gobolka Shabeellada Dhexe, faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Juxay oo u dhow magaalada markaasi u dhow deegaanka Guulane ee degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda, dadka deegaanka oo dhinaca ah iyo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ayaa weerar cirka dhulka ah waxay ku qaadeen deegaanka Juxay oo markaasi in ka badan 20 kilomitir u jira markaasi degmada Aadan Yabaal ee hoos tagta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen in xubno badan oo ka tirsan Shabaab ay ku dileen. Shabaab ayaa sidaas oo kale shalay isaga baxay degmada Aadan Yabaal, islamarkaasna waxaa kaabiga ku haya oo u dhow ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya Kuwaas oo sheegay in qaar ka mid ah markaasi gudaha u galeen, qaybo ka mid ahna degmada xilligaani ay ku sugan yihiin, iyaga oo xusay in xilligaani howlo miina baaris ay ka wadaan qaybo ka mid ah gudaha degmada. Waxay sidaas oo kale Xuseen in markaasi shabaabkii ku sugnaa goobtaas ay isaga baxeen. Xubno saraakiil ah oo horkacaya militariga dowladda federaalk Soomaaliya warfidiyeenada ayay la hadleen, waxaana qeyb ka ahaa Korneyl Sani Cabdulle. Waxa uu xusay in ciidanka militariga Soomaaliya kuwa deegaanka ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee dhacda gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna shabaabkii halkaa ku sugnaa ay isaga baxeen. Waxay sidaas oo kale ay Xuseen in markaasi guud ahaan ay degmada dhowaan la wareegayaan markii lasoo gebagabeeyo howlaha la xiriira miira baarista oo ay xilligaani ka wadaan ciidanka Danab oo qeyb ka ah kumaandooska Soomaaliya. Daawada, halkan isha ku hay wararka iyo warbixinada soo kordha ayaan kuusoo gudbin doonaa. Guud ahaan warkii oo aad kala socoto waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horeysa, sabskraib noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kusoo gudbina. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan soo gudbinayna. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Halkani waa Madasha ee mahadsani daawade.